Si khaldan u dhaqmay wuxuu ahaa Muuse Biixi, laakiin kulligood waxay ka midaysnaayeen hal mid oo ahayd Somaliland waxay garan weyday Puntland iyo idinku kala badbaada. Laascaanood haddaa rabtaan inaa haysataan, 20 kilomitr dhanka Garoowe ha u dhaafinina. Idinkii Puntland diblomaasiyad ku wada noolaada, wixii khilaaf xuduudda oo jirana ka wada hadla idinkoo dowladaha deriska adeegsanaya. Taasi waxay keeni lahayd inaan Laascaanoodna dagaal ka dhicin, Puntland iyo Somalilandna isku dhicin, Somalilandna aysan fashilmin oo fashilka maanta ku yimid uusan ku imaan. Ilaa Silanyo ilaa Daahir Riyaale siyaasaddaas waa tixgelin waayeen, laakiin Muuse Biixi wax ka daran buu sameeyey. Si cad buu Hargeysa wuxuu la soo istaagay: "Daarood awooyaashood baan ka adkaan jir, nimankan Garowe joogan awooyaashood baan ka adkaan jir." Kuwii joogay ee Laascaanood gudaheeda ku jirana qaab qabiil buu la dagaalamay. Wuxuu isku daray oo haddana taa kusii daray inuu Garowe korkeeda intuu yimaado dooribeen ku fiiriyo caasimadda, yidhahdo "Wataa madaxtooyadii Garowe," isagoo adeegsanaya reer Sool iyo ciidankiisa. Wax walba oo xuduud dhaaf ah oo fashil ah buu sameeyey ninka la yidhahda Muuse Biixi. Ayadoo intaasi jirtana xasuuq buu wuxuu ka bilaabay Laascaanood gudaheedii. Reer Puntland marka laba arrimood baa miiska usoo fuulay. Waa mid, dad la dhashay oo la xasuuqayo ma daawan karin. Waa midda labaadna, damiirka biniaadantinimo iyo dadnimona ma siin karin inay sii daawadaan wixii ka socday Laascaanood. Midda saddexaadna waxay ahayd gardarrada, xadgudubka iyo xeerin la'aanta Somaliland lama sii fiirsan karin. Waxay u baahnayd in laga jawaab celiyo. 15 sane Puntland waxay ka warwareegaysa in dhiig Soomaaliyeed ku daato Sool oo xal siyaasadeed loo helo khilaafka halkan ka jira. Waxay kaloo Puntland fahansanayd Laascaanood iyo xaaladeeda. Way kaga horreysay Somaliland fahanka halkaas, wayna ka aragti dheereed, wayna ka bisleed runtii. Ilaa madaxweyne Faroole wuxuu laga warwareegaya halkaa dagaalna inuu ka dhaco, xaaladda Laascaanoodna gacanta laga saaro. Laakiin aakhirkii waa fursan weydi. Dowladdiina waxaa jiray shacabkii oo qiiraysan, dowladduna waa raacday marka dambe, waa ku khasbanaatay. Anigu laakiin waxaan ku jiray dadkii yaraa ee arrintaa ka soo horjeeday ee taagnaaha laga fiirsado wax walboo jira, aragti aan ku darno, sababtaa khatarta ka dambaysaan fahansanay oo midda hadda taalla ah. Maxaa yaalla marka maanta wey? Maanta waxaa yaalla Laascaanood cid ka talisa aysan jirin. Markaan saas leeyahay, ha arkinina Firdhiye. Laascaanood siyaasad jihaysan ma taalla caawa. Puntland maaha, Somaliland maaha, Xamar maaha, ayadu wax ma aha. Ammaanku waa la mid. Ha arkinina caadifadda qabiilka iyo xaaladda la kicinayo, laakiin dhabtii maxaa ka jira? Mustaqbalka maxaa ka imaan kara? Waxaa ka imaan kara siyaasado kala duwan, kooxo kala duwan oo siyaasadeed, kooxo kala duwan oo amni, kooxo kala duwan oo nooc walba leh. Si gaara Puntland maxay ku tahay Laascaanood? Waxay ku tahay khatar siyaasadeed iyo khatar amni. Cid olaale iyo ciddii Puntland khatar amni ku ah iyo khatar siyaasadeed, Laascaanood bay soo fuulaysaa oo soo fadhiisanaysaa. Marka shalay khatar bay ahayd Laascaanood, oo waxaa fadhiyey ciidan xoog badan oo Puntland khatar ku ah oo madaxtooyadeeda u socda. Laakiin waxay ahaayeen nidaam iyo maamul bay ahaayeen. Haddii la heli lahaa Ciroo kale, hadda waxaa moodaa Muuse inuu ka mas-uulsan yahay, kana degan yahay, kana bisil yahay. Waa dhici karta marka in lala dhiilgareeyo, laakiin layslamaba gaarinba midaas oo taasaa dhibka keentay. Khaladkii meesha ka dhacay Somaliland baa soo dedejisay ee Puntland ma soo dedejin. Laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay, waxaan qiraynaa ama Somaliland ha sababto ama Puntland ha sababto ama si kale wax u dhacaan, Laascaanood inay gacanta maamulada Somaliland iyo Puntland ka baxdo khalad siyaasi oo la galay wey. Sababta waxa maanta ka jira ma aha siyaasad. Xamse mas-uul ma aha, ragga la socdaana mas-uuliyiin ma aha. Sababta hadday mas-uul yihiin ma tageen magaalo amnigeeda iyo siyaasadeeduba aysan jiha jirin oo aysan xasiloonayn oo meel laysku hadlayn karo oo rasmiya dadkan ma laha. Sidoo kale ma leh wax looga soo hagaago oo mas-uul Soomaaliyeed ku soo hagaago. Somaliland iyo Puntland waa dhul Soomaaliyeed, maamulka magaaladanna waa ka tirsan yihiin labaduba. Muusan xeerin. Ninka Xamar ka soo diray laftigiisu waa la mid.
Marka dhinac walba markaa ka fiirisid, waa khatar aan laga fiirsan oo caadifad lagu galay, jawaabteeda iyo miraheedina hadda la hayo. Anuu kama gabanaya arrintaas, horena waa ula soo taagnaa, haddana waa ula soo taagana. Dadkan in nolol loo sameeyo waa gaar, inay amni ku noolaadaan waa waxaan ka hadlayno, laakiin amnina ma heli karaan, siyaasadna ma heli karaan, nololna ma heli karaan haddii aan maamulada Puntland iyo Somaliland qayb ka noqon. Haddii kale balaayaa ka faa'iidaysanaysa meesha sida maanta looga faa'iidaystay. Waxaa caawa hadda Laascaanood ka socda ma wax saxa? Waa maya. Waa khalad siyaasiya, waa khalad amni, waa waxaan laga fiirsan waxa ka socda. Ayagana wax uguma yaallaan dadka reer Laascaanood, waxay ugu taallaa ma jirto. 2 beri 3 beri ka bacdi ninkaani meesha waa ka soo tegayaa, sheekadana meeshaa lagu ilaawayaa. Waxaa isku soo haraysa Laascaano oo xagga iyo xaggaba go'doonka ah, gudahana ay ku jiraan 2000 oo wiil oo qoryo sita, 10 kooxood oo siyaasado kala duwanna ay wataan, ay dhex joogaan, mustaqbalkiina hor yaallo. Dad baa waxay ku leeyihiin Xasan wuxuu ka dhigayaa maamul. See uga dhigi karaa? Dastuurka federaalka miyuu asagu leeyahay? Waa maya. Sharciyad miyuu haystaa inuu maamul ka dhigo?
Yah. Marka
Ishii bugtaay ku bikacso ishii.
Fayday oo si khaldan u dhaqmay wuxuu ahaa Muuse Biixi, laakiin kulligood waxay ka midaysnaayeen hal mid oo ahayd Somaliland waxay garan weyday Puntland iyo idinku kala badbaada. Laascaanood haddaa rabtaan inaa haysataan, 20 kilomitr dhanka Garoowe ha u dhaafinina. Idinkii Puntland diblomaasiyad ku wada noolaada, wixii khilaaf xuduudda oo jirana ka wada hadla idinkoo dowladaha deriska adeegsanaya. Taasi waxay keeni lahayd inaan Laascaanoodna dagaal ka dhicin, Puntland iyo Somalilandna isku dhicin, Somalilandna aysan fashilmin oo fashilka maanta ku yimid uusan ku imaan. Ilaa Silanyo ilaa Daahir Riyaale siyaasaddaas waa tixgelin waayeen, laakiin Muuse Biixi wax ka daran buu sameeyey. Si cad buu Hargeysa wuxuu la soo istaagay: "Daarood awooyaashood baan ka adkaan jir, nimankan Garowe joogan awooyaashood baan ka adkaan jir." Kuwii joogay ee Laascaanood gudaheeda ku jirana qaab qabiil buu la dagaalamay. Wuxuu isku daray oo haddana taa kusii daray inuu Garowe korkeeda intuu yimaado dooribeen ku fiiriyo caasimaddu, yidhahdo wataa madaxtooyadii Garowe, isagoo adeegsanaya reer Sool iyo ciidankiisa. Wax walba oo xuduud dhaaf ah oo fashil ah buu sameeyey ninka la yihahda Muuse Biixi. Ayadoo intaasi jirtana xasuuq buu wuxuu ka bilaabay Laascaanood gudaheedii. Reer Puntland marka laba arrimood baa miiska usoo fuulay. Waa mid, dad la dhashay oo la xasuuqayo ma daawan karin. Waa midda labaadna, damiirka biniaadantinimo iyo dadnimona ma siin karin inay sii daawadaan wixii ka socday Laascaanood. Midda saddexaadna waxay ahayd gardarrada, xadgudubka iyo xeerin la'aanta Somaliland lama sii fiirsan karin. Waxay u baahnayd in laga jawaab celiyo. 15 sane Puntland waxay ka warwareegaysa in dhiig Soomaaliyeed ku daato Sool oo xal siyaasadeed loo helo khilaafka halkan ka jira. Waxay kaloo Puntland fahansanayd Laascaanood iyo xaaladeeda. Way kaga horreysay Somaliland fahanka halkaas, wayna ka aragti dheereed, wayna ka bisleed runtii. Ilaa madaxweyne Faroole wuxuu laga warwareegaya halkaa dagaalna inuu ka dhaco, xaaladda Laascaanoodna gacanta laga saaro. Laakiin aakhirkii waa fursan weydi. Dowladdiina waxaa jiray shacabkii oo qiiraysan, dowladduna waa raacday marka dambe, waa ku khasbanaatay. Anigu laakiin waxaan ku jiray dadkii yaraa ee arrintaa ka soo horjeeday ee taaganaaha laga fiirsado, wax walboo jira aragti aan ku darno, sababtaa khatarta ka dambaysaan fahansanay oo midda hadda taalla ah. Maxaa yaalla marka maanta wey? Maanta waxaa yaalla Laascaanooda cid ka talisa aysan jirin. Markaan saas leeyahay, ha arkinina Firdhiye. Laascaanood siyaasad jihaysan ma taalla caawa. Puntland maaha, Somaliland maaha, Xamar maaha, ayadu wax ma aha. Ammaanku waa la mid. Ha arkinina caadifada qabiilka iyo xaaladda la kicinayo, laakiin dhabtii maxaa ka jira? Mustaqbalka maxaa ka imaan kara? Waxaa ka imaan kara siyaasado kala duwan, kooxo kala duwan oo siyaasadeed, kooxo kala duwan oo amni, kooxo kala duwan oo nooc walba leh. Si gaara Puntland maxay ku tahay Laascaanood? Waxay ku tahay khatar siyaasadeed iyo khatar amni. Cid olaale iyo ciddii Puntland khatar amni ku ah iyo khatar siyaasadeed, Laascaanood bay soo fuulaysaa oo soo fadhiisanaysaa. Marka Shalay khatar bay ahayd Laascaanood, oo waxaa fadhiyey ciidan xoog badan oo Puntland khatar ku ah oo madaxtooyadeeda u socda, laakiin waxay ahaayeen nidaam iyo maamul bay ahaayeen. Haddii la heli lahaa Ciroo kale, hadda waxaa moodaa Muuse inuu ka mas-uulsan yahay, kana degan yahay, kana bisil yahay. Waa dhici karta marka in lala dhiilgareeyo, laakiin layslamaba gaarinba midaas, oo taasaa dhibka keentay. Khaladkii meesha ka dhacday Somaliland baa soo dedejisay ee Puntland ma soo dedejin. Laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay, waxaan qiraynaa ama Somaliland ha sababto ama Puntland ha sababto ama si kale wax u dhacaan, Laascaanood inay gacanta maamulada Somaliland iyo Puntland ka baxdo khalad siyaasi oo la galay wey. Sababta waxa maanta ka jira ma aha siyaasad. Xamse mas-uul ma aha, ragga la socdaana mas-uuliyiin ma aha. Sababta hadday mas-uul yihiin ma tageen magaalo amnigeeda iyo siyaasadeeduba aysan jiha jirin oo aysan xasiloonayn oo meel laysku hadlayn karo oo rasmiya dadkan ma laha. Sidoo kale ma leh wax looga soo hagaago oo mas-uul Soomaaliyeed ku soo hagaago. Somaliland iyo Puntland waa dhul Soomaaliyeed, maamulka magaaladanna waa ka tirsan yihiin labaduba. Muusan xeerin. Ninka Xamar ka soo diray laftigiisu waa la mid. Marka dhinac walba markaa ka fiirisid, waa khatar aan laga fiirsan oo caadifad lagu galay, jawaabteeda iyo miraheedina hadda la hayo. Anuu kama gabanaya arrintaas, horena waa ula soo taagnaa, haddana waa ula soo taagana. Dadkan in nolol loo sameeyo waa gaar, inay amni ku noolaadaan waa waxaan ka hadlayno, laakiin amnina ma heli karaan, siyaasadna ma heli karaan, nololna ma heli karaan haddii aan maamulada Puntland iyo Somaliland qayb ka noqon. Haddii kale balaayaa ka faa'iidaysanaysa meesha sida maanta looga faa'iidaystay. Waxaa caawa hadda Laascaanood ka socda ma wax saxa? Waa maya. Waa khalad siyaasiya, waa khalad amni, waa waxaan laga fiirsan waxa ka socda. Ayagana wax uguma yaallaan dadka reer Laascaanood, waxay ugu taallaa ma jirto. 2 beri 3 beri ka bacdi ninkaani meesha waa ka soo tegayaa, sheekadana meeshaa lagu ilaawayaa. Waxaa isku soo haraysa Laascaano oo xagga iyo xaggaba go'doonka ah, gudahana ay ku jiraan 2000 oo wiil oo qoryo sita, 10 kooxooda siyaasado kala duwanna ay wataan, ay dhex joogaan, mustaqbalkiina hor yaallo. Dad baa waxay ku leeyihiin Xasan wuxuu ka dhigayaa maamul. See uga dhigi karaa? Dastuurka federaalka miyuu asagu leeyahay? Waa may. Sharciyad miyuu haystaa inuu maamul ka dhigo?
Yeah. Marka
Ishii bugtaay ku bikacso ishii.